Arrinta kale u dambeysa, tensionkan politicska ee hadda taagan kiciyey, arrinta Ikraan. Waxaa jirtay 4ta sano lasoo dhameeyey dalkan lasoo dhaafay, waxaa ka dhacay gaboodfallo aada u badan, waa xasuusanaa. Adinka hadda maadan dhalan, 2017 wixii ka dambeeyey maadan dhalan. Waxaa jiray Beriire, wax baa ka dhacay, waa ogeedeen. AMISOM isla bishaan aan hadda ku jirnay miyaa mise bishii hore dad bay ku leysay Shabeellooyinka, waa xasuusataan. Ilaahay kuuma darnaada. Galmudug wixii hadda ka dhacay waa ogeedeen. Saraakiil ciidan oo Galmudug lagu laayo waa jirtay. Siyaasiyiintiinan waa isu tagtaan, maalin walba waa shirtaan, maadan ka hadal waxaasoo dhibaato oo dhacday, maadan dhihin waxaan waa khalad, dadkan xaqa loo raaday. Beriira sagaal qofaa lagu dila, waa ognahay, waa arrintii ugu xumeed. Marka waxaas maadan dhihin xaqa loo cadaalad ha loo raadiy, lama dhihin. Maxaa keenay keeska Ikraan Tahliil in laga dhigo mid boor isku qaras miyaa maogi? Maxaa keenay in uu taagnaado maalin walbo la dhaho Ikraan waa inay heshaa justice for Ikraan, waa inay heshaa cadaalad, cadaalad, cadaalad?
Arrinka qaaliga ah waxa uu ahaa dad badanaa dhintay, meelo badanaa wax lagu haligay. Waxa Ikraan Tahliil cirka loo geliyey maxay tahay oo kuwa kale looga hadlo? Aniga waxay la tahay su-aasha si kale in loo dhiga inay tahay dadka kalena maa laga hadlo, Ikraam kaliya maxaa looga hadlaa dadkii kale? Arrinta beriisa aniga maba joogin oo dalka waa ka maqnaa oo waxaan ahaa safiir aan ahaa, laakiin xaalado kale oo cad oo la sameeyey haddii ay jiraan waxaad ogaataan dacwadeeda. Laakiin ad anaga qoladii maxkamadaha ma nihine, waa taageeraynaa oo haddana waa taageeraynaa. Arrinta Ikraam waxaa cirka geliyay, Ikraam waxaa cirka geliyay, waxaan rabnaa NISA inaan u danayno, dantooda inay gaaraan rabnaa. Danta waxay taa mataqaana haddii ay mid kale inta kuwa soo qabtaan la waayo oo mid kale la waayo, midka talinaya xataa waxuu ka baqaa midka waardiina in waxbad ku dhufto. Hay-adaha nabadgelyada waxa ugu muhiimsan waa in sharcigu dabro. Dad awood la waaye waxaa rabaa inaad ka ilaaliso bulshada. War ninka mukhaabaraadka ah waa nin oo sharciyad haysto oo busoolad haysto oo awood haysto. Dadku waxay rabaanna waa rabiyaa, xoolihii buu rabaa, xilka inuu ballaartuu rabaa, wuxuu rabaa waxyaabihii kaloo hadda aniga afkayga aanu ku ballaarinayn. Haddii sharci oo ka qabsanayo qabinayo haddii aanu jirin, waxyaaba foolxumaha dhacay. Haddii marka iyaga dhexdooda inay xisaab xilaan, bulshada xisaab xilaan ay socoto, ninkii la keenaba inuu midka ka hooseeyo inuu dilaa suuragala, ay islaayaan. Annaga waxaa u socon ha u qaadanin inaan qof raadsanayn, qolahaana qof raadsanayn. Waxaan rabnaa hay-addaas ay u socoto waa in sharciga lagu celiyo.
Arrinta kale u dambeysa, tensionkan politicska ee hadda taagan kiciyey, arrinta Ikraan. Waxaa jirtay 4ta sano lasoo dhameeyey dalkan lasoo dhaafay, waxaa ka dhacay gaboodfallo aada u badan, waa xasuusanaa. Adinka hadda maadan dhalan, 2017 wixii ka dambeeyey maadan dhalan. Waxaa jiray Beriire, wax baa ka dhacay, waa ogeedeen. AMISOM isla bishaan aan hadda ku jirnay miyaa mise bishii hore dad bay ku leysay Shabeellooyinka, waa xasuusataan. Ilaahay kuuma darnaada. Galmudug wixii hadda ka dhacay waa ogeedeen. Saraakiil ciidan oo Galmudug lagu laayo waa jirtay. Siyaasiyiintiinan waa isu tagtaan, maalin walba waa shirtaan, maadan ka hadal waxaasoo dhibaato oo dhacday, maadan dhihin waxaan waa khalad, dadkan xaqa loo raaday. Beriira sagaal qofaa lagu dila, waa ognahay, waa arrintii ugu xumeed. Marka waxaas maanan dhihin xaqa loo cadaalad ha loo raadiy, lama dhihin. Maxaa keenay keeska Ikraan Tahliil in laga dhigo mid boor isku qaras miyaa maogi? Maxaa keenay in uu taagnaado maalin walbo la dhaho Ikraan waa inay heshaa justice for Ikraan, waa inay heshaa cadaalad, cadaalad, cadaalad?
Arrinka qaaliga ah waxa uu ahaa dad badanaa dhintay, meelo badanaa wax lagu haligay. Waxa Ikraan Tahliil cirka loo geliyey maxay tahay oo kuwa kale looga hadlo? Aniga waxay la tahay su-aasha si kale in loo dhiga inay tahay dadka kalena maa laga hadlo, Ikraam kaliya maxaa looga hadlaa dadkii kale? Arrinta beriisa aniga maba joogin oo dalka waa ka maqnaa oo waxaan ahaa safiir aan ahaa, laakiin xaalado kale oo cad oo la sameeyey haddii ay jiraan waxaad ogaataan dacwadeeda. Laakiin ad anaga qoladii maxkamadaha ma nihine, waa taageeraynaa oo haddana waa taageeraynaa. Arrinta Ikraam waxaa cirka geliyay, Ikraam waxaa cirka geliyay, waxaan rabnaa NISA inaan u danayno, dantooda inay gaaraan rabnaa. Danta waxay taa mataqaana.
Haddii ay mid kale inta kuwa soo qabtaan la waayo oo mid kale la waayo, midka talinaya xataa waxuu ka baqaa midka waardiina in waxbad ku dhufto. Hay-adaha nabadgelyada waxa ugu muhiimsan waa in sharcigu dabro. Dad awood la waaye, waxaa rabaa inaad ka ilaaliso bulshada. War ninka mukhaabaraadka ah waa nin oo sharciyada haysto oo busoolada haysto oo awood haysto. Dadku waxay rabaanna waa rabiyaa. Xoolihii buu rabaa, xilka inuu ballaartuu rabaa, wuxuu rabaa waxyaabihii kaloo hadda aniga afkayga aanu ku ballaarinayn. Haddii sharci oo ka qabsanayo qabirayo haddii aanu jirin, waxyaaba foolxumaha dhacay. Haddii marka iyaga dhexdooda inay xisaab xilaan, bulshada xisaab xilaan ay socoto, ninkii la keenaba inuu midka ka hooseeyo inuu dilaa suuragala, ay islaayaan. Annaga waxaa u socon ha u qaadanin aan qof raadsanayn, qolahaanu qof raadsanayn. Waxaan rabnaa hay-addaas ay u socoto waa in sharciga lagu celiyo.
Arrinta kale u dambeysa, tensionkan politicska ee hadda taagan kiciyey arrinta Ikraan, waxaa jirtay 4ta sano lasoo dhameeyey dalkan lasoo dhaafay, waxaa ka dhacay gobodfallo aada u badan, waa xasuusanaa. Adinka hadda maadan dhalan, 2017 wixii ka dambeeyey maadan dhalan. Waxaa jiray Beriire, wax baa ka dhacay, waa ogeedeen. AMISOM isla bishaan aan hadda ku jirnay miyaa mise bishii hore dad bay kulaysay Shabeellooyinka, waa xasuusataan. Ilaahay kuuma darnaaday. Galmudug wixii hadda ka dhacay waa ogeedeen. Saraakiil ciidan oo Galmudug lagu laayay waa jirtay. Siyaasiyiintiinan waa isu tagtaan, maalin walba waa shirtaan, maadan ka hadal waxaasoo dhibaato oo dhacday, maadan dhihin waxaan waa khalad, dadkan xaqa loo raaday. Beriira sagaal qofaa lagu dila, waa ognahay, waa arrintii ugu xumeed. Marka waxaas maanan dhihin xaqa loo cadaalad ha loo raadiy lama dhihin. Maxaa keenay keeska Ikraan Tahliil in laga dhigo mid boor isku qaras miyaa ma ogi? Maxaa keenay in uu taagnaado maalin walbo la dhaho Ikraan waa inay heshaa justice for Ikraan, waa inay heshaa cadaalad, cadaalad, cadaalad?
Arrinka qaaliga ah waxa uu ahaa dad badanaa dhintay, meelo badanaa wax lagu haligay. Waxa Ikraan Tahliil cirka loo geliyey maxay tahay oo kuwa kale looga hadlo? Aniga waxay la tahay su-aasha si kale in loo dhiga inay tahay dadka kalena maa laga hadlo, Ikraam kaliya maxaa looga hadlaa dadkii kale? Horta beriisa aniga maba joogin oo dalka waa ka maqnaa oo waxaan ahaa safiir aan ahaa, laakiin xaalado kale oo cad oo la sameeyey haddii ay jiraan, waxaad ogaataan dacwadeeda. Laakiin ad anaga qoladii maxkamadaha ma nihine, waa taageeraynaa oo haddana waa taageeraynaa. Arrinta Ikraam waxaa cirka geliyay, Ikraam waxaa cirka geliyay, waxaan rabnaa NISA inaan u danayno, dantooda inay gaaraan rabnaa. Danta waxay taa mataqaana haddii ay mid kale inta kuwa soo qabtaan la waayo oo mid kale la waayo, midka talinaya xataa waxuu ka baqaa midka waardiina in waxbad ku dhufto. Hay-adaha nabadgelyada waxa ugu muhiimsan waa in sharcigu dabro. Dad awood la waaye, waxaa rabaa inaad ka ilaaliso bulshada. War ninka mukhaabaraadka ah waa nin oo sharciyada haysto oo busoolada haysto oo awood haysto. Dadku waxay rabaanna waa rabiyaa. Xoolihii buu rabaa, xilka inuu ballaartuu rabaa, wuxuu rabaa waxyaabihii kaloo hadda aniga afkayga aanu ku ballaarinayn. Haddii sharci oo ka qabsanayo qabirayo haddii aanu jirin, waxyaaba foolxumaha dhacay. Haddii marka iyaga dhexdooda inay xisaab xilaan, bulshada xisaab xilaan ay socoto, ninkii la keenaba inuu midka ka hooseeyo inuu dilaa suuragala, ay islaayaan. Annaga waxaa u socon ha u qaadanin aan qof raadsanayn, qolahaanu qof raadsanayn. Waxaan rabnaa hay-addaas ay u socdo waa in sharciga lagu.